Waa ninka madaxiisii markii la gooyey saddex jeer buu ashahaatay madaxiiyo bannaanka yaalla. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay laba jeerna in si wanaagsan loo maqlayay tawxiidka madaxa go'an ee dhulka yaalla, markii saddexaadna xoogaa ay wax ku jireen codkaasi. Markuu qabtay oo dilayey wuxuu ku yidhi: "La ubadilannaka biddunyaa naaran taladaa." Adduunyada waxaan kuugu beddelayaa dab ololaya, waa ku gubayaa, adduunyada waa kuu beddelayaa, naar baan ku gelinayaa. Nin caalim ah oo Ilaahay ku kalsoon oo diintiisii yaqaana, nin iska hadlay warkiisa muraadka ma leh. Intuu saa u eegay wuxuu ku yidhi: "Low aclamu annaka taqdiru dalika latakhadtuka ilaaha." Haddii aan ogahay inaad naar i gelin karto ama i cadaabi karto, waa ku caabudi lahaa, buu yidhi. Miskiin baa tay, maxaad i yeeli kartaa aniga? Nafta unbaad iga jari kartaa, laakiin waxaad i yeeli kartaa oo kale ma jirto.